Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Hiiraan Weyn, waxaan hayaa Xuseen Cali Axmed. Soo dhawaada. Galinkii dambe ee shalay ay ahayd markii ciidamada Itoobiyaan ah ama ciidamada Itoobiyaan ah dad shacab ah ay ka afduubteen inta u dhexeysa deegaanka Ceelgaal iyo sidoo kale degmada Feerfeer Soomaaliya. Dadkaasi oo ahaa dhalinyaro waxay gaarayeen lix qof, waxaana ay isugu jiraan kuwo ka shaqeeya ee markaasi dib u habeynta lagu sameeyo gaadiidka iyo sidoo kale kuwo kale. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa jiray dadaalo fara badan islamarkaana la sameynayo oo ku aadan sidii dhalinyaradaasi xorriyaddooda dib ay u heli lahaayeen. Maleeshiyaad ka careysan in dhalinyaradaasi la xiro ayaa waxay xireen wadada dheer ee xiriirisa deegaanka Ceelgaal iyo sidoo kale degmada Feerfeer Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa arrimahaas soo farageliyay, iyaga oo maleeshiyaadkii ku amray islamarkaana kala xaajooday in wadooyinka la furo, maadaama dad masaafur ah oo dhibaataysan dhowr saacadoodna safaro kusoo jiray gaadiidkana saarnaa wadooyinka lagu xanibay. Maleeshiyaadkii waxay qaateen soo jeedintii odayaasha ahayd in wadooyinka ay furaan. Intaa kadib odayaasha dhaqanka iyo waxgarad ayaa is abaabulay, kuwa uu ka baxay deegaanka Ceelgaal iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada, waxaana ay gaareen degmada Feerfeer halka uu habeenkii xalay ahaa ay seexdeen. Saaki ayaa lagu waday halkaasi ay ka ambabaxeen iyagoo gaaraya dhinaca degmada Feerfeer ay ka ambaxeen, waxaana ay gaareen Feerfeer Itoobiya. Ujeedka socdaalkoodana waxa uu yahay in Itoobiya kala xaajoodaan sidii dhalinyaradaasi dib xorriyadooda loo siin lahaa. Sidoo kale ciidamada Itoobiya waxaa markaas iyaguna ay xireen wadada ee Feerfeer ka baxda ee Feerfeer Itoobiya gasha waa Feerfeer Soomaaliya, waxaana ay diideen in gaadiidka noocyadiisa kala duwan halkaasi u kala gooshaan. Wax ka badan 100 gaadiid ah ayaa ku xanibnay markaasi lagu xanibay ee Feerfeer Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ujeedkooda waxa uu yahay in markaasi dhalinyaradaasi lagala xaajoodo sidii xorriyadooda loo siin lahaa. Mid ka mid ah odayaasha oo Hiiraanweyn la soo xiriiray waxa uu sheegay in maanta haddii Rabbi uu qadaro marka ay tahay 9 saac kulankaasi uu dhici doono, islamarkaana uu u dhexeyn doono Itoobiyaanka dhalinyarada afduubtay iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Ujeedkuna uu yahay sidii dhalinyaradaasi xorriyadooda dib loo siin lahaa. Odayaashu waxa ay sheegeen in ay markaasi ay kala xaajoon doonaan sidii dib dambe arrimahan oo kale aysan u dhici lahayn. 30kii sano lasoo dhaafay oo dalka burbur ku jiray, Itoobiyaanku waxay dad shacaba ku xasuuqeen inta u dhexeysa Ceelgaal iyo sidoo kale Feerfeer Soomaaliya, halka kuwo kalena ay qafaasheen oo ay afduubteen ilaa haddana nolol ay geeri midna aanan lagu haynin. Maamulka Hirshabelle ayaa dhowr jeer oo hore arrimahaasi ka hadlay. Gudoomiyaha gobolka ayaana ugu dambeeyay oo arrimaha afduubka si adag isagu kaga hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkaasi maanta 9 saac qabsoomi doono iyo sidoo kale haddii dhalinyaradaasi xorriyadooda ay helaan iyo haddii markaasi lagu guuleysan waayaba waxaa kasoo baxa. Odayaashun waxa ay sheegeen in haddii dhalinyaradaasi lasii dayn waayo cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto. Wuxuu kusoo kordhay arrimahaasi daawadayaal waan idin wadaagi doonaa. Waxaan hayaa Isniin Cali Axmed, nabadgelyo.